أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeedii taajka, kitaabu salaati ayaan weli ku dhex jirnaa. Salaada sida loo tukado iyo qaabkeeda iyo waxyaabaha looga baahan yahay oo hadda ka hor kusoo jiray. Halkaana sheikhu wuxuu ka gudagelayaa sunnooyinka salaada oo ducada la akrinayo salaadii dhexdeedii iyo kadibteed iyo waxyaabahaasoo dhan, adkaartaas qaybo ka mid ah oo kuwii bacda salaad ahay ah. Waa ducada, waa dikriga kale oo aan ducada ahayn, wahaakada. Alfaslu, fasalka, athaalithu ee saddexaad, kaa'inun wuxuu ahaaday fasalkaasi fi ducaa'i, ducada, iyo wadikri, xuska Alle, caqiba salaati, salaada ciribteeda, waa salaada ka bacdi. Markaad salaada ka baxdid kadibna la ducaysto, dikrina lala yimaado. Can Thawbaan, Thawbaan xaggiisa waxaa laga wariyey, saxaabigaas, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Thawbaan: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii insarafa uu ka gadoomo min salaatihi, salaadiisa xaggeeda oo uu salaamo naqsado, istakfara, dembidhaaf uu Ilaahay weydiisanayay, halaathan, saddex jeer. Ereyada maaragtay uu nabigu isticmaalayana waa soo socdaan. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray istikfaarta kadib: Allaahumma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta yaa daljalaali walikraam. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, anta adigu assalaamu, kan wax nabadgeliya ayaa tahay oo ciddii nabadgelaysa asagu nabadgeliya. Wa minka, adiga xaggaagaana assalaamu, nabadgelyadu ka ahaatayoo nabadgelyahan xaggaaga ka imaanin xag kale ka imaan mayso. Tabaaragta, waad nasahnaatay, yaa daljalaali, cadamada, iyo walikraami, ixsaanfalidda Allaha iska lahow. Marka ducadaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama akhri jiray salaada ka bacdi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa soo arooray, kaana nabiyu, wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku soo arooray, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii sallama uu ka salaamo naqsado salaada, wuxuu ahaa lam yaqcud, inuusan fadhin sidii uu u salaamo naqsaday, ilaa miqdaara maa, waqti qadarkii maahane, waqtigaasoo yaquulu uu ka yidhaahdo: Allaahuma anta asalaamu waminka asalaamu, tabaarakta yaa daljalaali walikraam. Nabigu sala allahu calayhi wasalama salaada markuu ka baxo wuxuu soo qaabili jiray ma'muumiinta xaggooda, iyo dhanka midigta ugu soo leexanayay. Marka sooma jeesa jirinin, macnuha hore kama soo jeesa jirin ilaa qadar uu qibladii u sii jeedo uu qofku ka yidhaahdo: Allahuma anta salaamu minka salaamu, tabaarakta yaa daljalaali walikraam. Marka imaamka waxaa sunno ah intuusan ma'muumiinta ku soo jeesan dikrigan inuu akhriyo, intuu akhrinaana uu qibladii kusii jeedo, sida nabigu samay jiray calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu soo qaabilayaa ma'muumiinta xaggooda. Sidaasaa madluub ah oo sunnadu ay tahay. Marka saxaabigu macnaha uu tilmaamayahay waa sidaas. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shanta imaam ayaa warisay, ila albukhaariya, Bukhaari maahane, oo afartii kale yaa warinaysa, waa Muslimka iyo Tirmidiga iyo Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga, saddex sunanka iyo hal saxiixaynkii ka mid a, afartaasaa isla wariday buu yidhi. Saasuu kuugu tilmaamayaa xadiidku inuu yahay xadiis saxiixa. Can Zaydin, Zayd xaggiis waxaa laga wariyey, mowla nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigu midkou xoreeyey ah, waa Zayd bnu Xaaritha, saxaabiga la yidhaahdo oo nabigu xoreeyey. Waxaa laga wariyey can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qofkii istakfara, dembidhaaf ka dalba Allaha Ilaahay oo u istikfaarta, alladii allihii laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay ousan helitaanka dhexdiisa ahayn, ilaa huwa, isaga mooye, allihii alxaya, noolaayoon weligii dhimanayn, allihii alqayuuma, qumidda badnaayoo khalqigiisa umuurtoodoo dhan u qumayay, wa atuubu, waan u toobad keenayaa, ilayhi, ilallaah.
Qofku hadduu sidaa yidhaaha, yacni wuxuu leeyahay: astakfiru llaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayhi, gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa. Wain kaana, haba ahaado addoonka sidaa yidhi, qad fara, mid ka soo cararay, min azaxfi, safkii dagaalka. Safka dagaalka maalinta muslimiinta ee gaaladu dagaalayaan in laga cararaahay waa dembi kabiira, dunuubta waaweynay ka mid tahay. Marka qofku qof dembi kabiiraha ku jiraba ha ahaadee, hadduu istikfaartaas niyo khaalisa uu la yimaado, waa loo dembi dhaafayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabdiga ilaa huwa alxaya alqayuuma oo allaahdaas hore yaa laga sifaynayaa, ilaa huwa alxayu lqayuumuna way bannaan tahay, iyaduna waa la dabdiyaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo watirmidi, wa lafduhu, Imaamu Tirmidi lafdigiisuna wuxuu ahaa: man istakfara allaha, man qofkii istakfara, dembidhaaf ka dalba, allaha Ilaahay allihii alcadiima. Lafdigaas alcadiim ayaa maaragtay weheliyey riwaayada Imaamu Tirmidi. Can Waraad, Waraad xaggiisa waxaa laga wariyey, waa taabici mowla lmuqiirati ah, Muqiira ibni Shucba catiiqiisii, kii uu xoreeyey, nin addoon u ahaa oo isagu xoreeyey oo xaafidulxadiid ahay weeyo, ka soo guuriyey axaadiidta sayidkiisii xoreeyey Muqiiratu bnu Shucba radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Waraad ninka la yidhaahdahay, Muqiiraha laftiisuu kaatib u ahaa, kataba almuqiiratu, Muqiira wuxuu u qoray ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya intii ka Mucaawiya binu Abi Sufyaan ayaa ka dalbaday masalo, masaladii u soo qoray. Muqiira u soo qoraya, waa saxaabi u soo diraya saxaabi kale qoraal. Ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min salaatihi, salaadiisa, oo wasallama, uu salaamo naqsado, qaala, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo helitaan ka dhexis maaha, ila allaahu, Ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan, xaaluu yahay keligii, laa shariika, mid ilaahnimada la wadaagaahay xaal lahu Ilaahay uusan u sugnayn, oo maaragtay ilaahnimadiisa uu keligii ku yahay. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almulku, lahaanshaha, walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, xamdiga looga xamdiyo nicmadiisa iyo wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta oo uu doono, qadiirun, mid awoodo wey. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, laa maanica, mid diidaahi oo manciyaahi, limaa shay uma sugna, shaygaasoo acdaysa aad adugu bixisay. Wixii aad bixisid cid diidi kartaahi ma jirto. Walaa mucdiya, mid bixiyaana ma jiro, limaa shay shaygaasoo manacta aad adigu mancisay. Wixii aad diididna cidina ma bixi karto. Waxaad bixisana cidima diidi karto, waxaad diidayna cidima bixi karto. Tasarufka kaligaa aleh wey macnuhu. Walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi, hodantinimada midka u saaxiibka oo maalqabeenka ah, aljaddu, hodantinimadu ka anfici mayso, minka, min cadaabika, cadaabkaaga xaggiisa. Haddaa uu ciqaabkaaga muto, maal badan ugama fakan karo. Marka fadliga Ilaahay yaa maaragta qofku ku fakanayaa. Maalkana hadduu tasaruf xalaala uu yahay oo wej sharciya lagu bixiyey, fakashadii uu sabab u noqon karaa. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasarufka inuu isagu leeyahay oo ciqaabkiisa cid kaa xifdin kartana aysan jirin, wuxuu kuu diido cid bixin kartaa aysan jirin, wuxuu ku siiyana cid kuu diidi kartaa aysan jirin. Maqsuudku intaas weeye uu soo qoray saxaabigu. Ducada macnaheedu sidaas yahay ayaa nabigu akhrin jiray markuu salaada ka baxo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi maahane. Can Kacab, Kacab xaggiisa waxaa laga wariyey, ibnu Cujrata ah, can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam. Addikru waadducaau bacda salaa weeye, weli waxaan ku jirnaa. Qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalama: mucaqibaatun kalimaatun, kalimaad, kalimaadkaasoo mucaqibaatun, kuwa la cirbinaya ah salaada oo salaaddii ku xiga, laa yakhiibu, ma hoogo, qaa'iluhunna, qofka ku qowla.
Kelimaadkaas mucaqibaadka la yidhaahdo oo kelimaatun tuqaalu caqiba salaa ah, qofkii ku qowlaahi ma hoogo. Ow amase faaciluhunna, shaku raawi wey, raawigu labada eray midku maqlay buu ku shakeeyey. Ow faaciluhunna, ama midka sameeya oo ku qowlaahi ma hoogo wey. Kelimaadkaasu maxay yihiin marka? Kelimaadkaasi waxa weeye halaathun 33 iyo wa halaahuuna 30 tasbiixatan min tasbiixatin oo tasbiix, wa halaathun 33 iyo wa halaahuuna 30 taxmiidatan oo xamdi, wa arbacun 34 iyo wa halaahuuna 30 takbiiratan oo kibaara. Riwaayadani sidaasay wadataa. Riwaayaadka qaarna waa min 33, oo waxay noqonayaan markaa 99. Boqolkii waxaa buuxinaya laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, dikrigaan arki doonno oo noocaasa. Riwaayadan laakiin inta ay tilmaantaaba boqolkiioo dhammaystiran ah, maxaa yeelay takbiirta waxay tahay 34. Qofkii marka erayaadkaas yidhaahdaahi ma khasaarayo tasbiixdaas iyo taxmiiddaas iyo kibaartaas fii duburi kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda, salaad kasta gadaasheeda yaa waxaa la rabaa inaad akhrisid adkaartaas. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkaas Muslimun waTirmidi. Mar haddaad aragtid rawaahu Muslim ama rawaahu Lbukhaari ama rawaahu Shaykhaan, waa xadiid la hubo inuu saxiix yahay oo aan raadraac kale u baahnayn. Macnaha uu sheegaa inaad ku camal fashid keliyuhu u baahan yahay. Marka adkaartaas lagama tago, sina loogama tago. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna fuqaraa'a almuhaajiriina, saxaabadii soo hijrootay faqiiradoodii, atow waxay u yimaadeen rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: dahaba waxay la tageen ahluduhuuri, xoolaha ehelkoodii, waa maalqabeenka dadkii ahaa, bidarajaati, darajooyinkii bay la tageen, wannaciimi, iyo kii lagu nicmaysanayay, naciimkii almuqiimi ee daa'imkaha oo nagaa, waa nicmada jannada dhex taalla oo qofkii galaahay uusan ka baxayn, wamaa hum minhaa bimukhrajiina, uusanna ka dhammaanayn naciimku. Wixii lagu gaarayay ayay la tageen bay yidhaahdeen dadka ahlu xoolaha oo ahlu duhuurka ah. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: wamaa maxay baa daaka kaasi yahay? Sidee bay ula tageen? Waxay yidhaahdeen fuqaradii: yusalluuna, maalqabeenku waxay u tukanayaan kama sidii nusalli aan u tukanno, oo salaaddii waa wadaagnaa. Wa yasuumuuna, waxay u soomayaan kamaa nasuumu, sidaan u soonno. Wayatasaddaquuna, maalkooday sadaqaysanayaan, walaa natasadaqu, annaguna maalaan sadaqaysanno ma haysanno. Wayuctiquuna, waxay xoraynayaan addoommaha, markaasay ajarku helayaan, walaa nuctiqu, annaguna ma xoraynayno, ilaa xoolaan ka bixinno addoommihii oon ku xorayno ma haynee. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: afalaa ucallimukum, miyaanan idin barayn, shay-an shay, shaygaasoo tudrikuuna aad ku haleelaysaan bihi shayga sababkii man duulduulkaasoo sabaqakum idinka hormaray, oo watasbiquuna aad uga dheeraynaysaan ood uga hormaraysaan bihi shaygii sababkiisa man duulkaasoo bacdakum idinka dambeeya, oo walaa yakuunu uusan ahaanaynin axadun axad afdala midka fadli badan minkum idanka xaggiinna, ilaa man qof maahane kaasoo sanaca sanceeyey midla maa kii oo kale sanactum aad sancayseen. Waa bishaaro weyn. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: balaa, haah, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisowna bar. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: tusabbixuuna, Ilaahay baad nasahaysaan oo u tasbiixsanaysaan, tasbiixdu waa nasahid. Wa tukabiruuna, Ilaahay baad weynaynaysaan ood u kibaaranaysaan. Wa taxmaduuna, Ilaahay baad ku xamdinaysaan dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, halaaan saddex iyo wa halaathiina 30 maratan oo jeer. Waayahay, xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyaba isku macno weeye. Waxay tilmaamayaan mucaqibaadku inay yihiin tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta. Qaala Abuu Saalix, raawigii Abu Hureyre xadiidka ka wariyey ee taabiciga ahay, wuxuu yidhi: farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriina, muhaajiriinta faqiiradoodii waxay u soo laabteen haddana mar kale ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: samica waxay maqleen ikhwaanunaa, walaalaheen, ahlul amwaali, xoolaha ehelkooda, Bimaa shay bay maqleen, shaygaasoo facalnaa aan samaynay. Fa facaluu, markaasay sameeyeen, milahu, asagoo kale. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaasi fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii wey, waa dheeraad Ilaahay bixiyo. Yu'tiihi, wuxuuna siiyaa, man yashaau, qofkuu doono. Wax marka gacantayda ku jira maahan, waa fadli Ilaahay bixiyo. Xoolahaasay idin dheer yihiin macnaheedu waxa weeye intii kale haddaad ka sinanteen loogama daba tegi karo, oo xaaladahaas ay ku sugan yihiin yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alarbacatu, afartii imaam ayaa warisay. Wazaada Abu Daawuud, Abu Daawuudkuna wuxuu kordhiyey: wa takhtimuhaa, waxaad ku dhammaystiraysaa 33da, saddexda meelooda oo 99ka. Takhtimuhaa, waxaad ku dhammaystiraysaa ood 100 uga dhigaysaa bilaa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kaasaad 100 uga dhigaysaa. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahi ma jiro, ila allahu, Ilaahay mooye, waxdahu munfaridan xaaluya keligii, laa shariika xaal mid ahlnimada Ilaahay la wadaagaahay lahu alla uusan u sugnayn. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku lahaanshaha, walahu alxamdu, xamdiga u sugnaaday, wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awooda wey. Walafdu Tirmidi, Imaamu Tirmidi lafdigiisuna wuxuu ahaa: quuluu, dhaha salaada kadib, subxaana Allaahi dhaha 33, walxamdu lilaahi dhaha 33, wallaahu akbar dhaha 34, walaa ilaaha ila allaahu dhaha 10 maraatin, 10 jeer. Riwaayada Imaamu Tirmidi sidaas wey. Walimuslimin, Imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday oo riwaayo Imaamu Muslim gooni u wariyey ah: man qofkii sabbaxa, nasaha oo u tasbiixsada Allah Ilaahay fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, alaaan 33, 30, oo waxamidallaha, Ilaahay ku xamdiya, alaaan 33, 30, oo wakabar Allaha, Ilaahay u kibarto, alla weyneeya, alaaan 33, 30, fa tilka midaasi tiscatun, 99, 90, wey. Oo waqaala yidhaahda tamaamal mi'ati, 100ka taamkiisii, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, intaasna 100 uga dhiga, gufirat, waxaa la dhaafaa, khadaayaahu, gafafkiisii, wa in kaanat, haba ahaato gafafku, mithla zabadilbaxri, badda xumbadeedoo kaleba ha ahaato, farabadi inta ay ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisuu qofka ugu dhaafayaa, waxaana sabab u ah dikrigan oo la yimid fadligiisa. Macnuhu waa sidaas. Can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kharaja, waxaa baxay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, min cindi Juwayriyata, gabadha Juwayriya la yidhaahdo agteeda ayuu maaragtay ka soo baxay. Waayahay, Juwayriya bintulxaarith waa ixdaa ummahaati lmu'miniin, xaasaska nabigay ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Walxaal hiya iyaduna fii musallaahaa, makanu tukashadeedii dhexdiisa ay tahay, meeshii ay ku tukatay iyadoo fadhida yaa nabigu ka soo tegi. Wadakhala, nabigu markuu danihiisii soo dhammaysto usoo galay, walxaal hiya iyaduna fii musallaahaa, makanu tukashadeedii ay ku sugan tahay, meeshii lafteedii weli fadhidaa, werdii akhrinaysaa. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lam tasaalii, kama aadan zuulin miyaa, fii musallaaki, makanu tukashadaada, meeshaad ku tukatay oo aan kaaga tegay, haadaa oo kan ah, kama aadan zuulin miyaa oo meeshaad weli fadhidaa? Qaalad, markaasay waxay tidhi: nacam, ha. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qad facaltu, waxaan sameeyey, bacdaki, gadaasha, arbaca kalimaatin, afar eray ayaan ka bacdigaa sameeyey oon idhi, alaaa maraatin, saddex jeer ayaan kalimaadkaas idhi, waana afar kelimo. Low wusinad, haddii loo miisaamo afartaas kelimo, bimaa dikri, dikrigaasoo qulti aad tidhi muddadii aad meeshaas fadhiday, la wasanathunna, waa u miisaanmaysaa buu yidhi, oo waa ka sii cuslaanaysaa. Maxay yihiin marka afarta kelimo? Subxaana Allaahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Waa afartaas. Subxaana Allaahi Ilaahay la nasihidiisa ayaan nasahayaa, wa bixamdihi xaal aan ku dheehanahay xamdigiisa oon ku xamdinayo, cadada khalqihi, xamdigaa iyo tasbiixdu intay la egyihiin, cadada khalqihi, Ilaahay intuu abuuray tiradooda, wa ridaa nafsihi, iyo Alla ridihiisa, oo macnaa ridaa nafsihi, nafsadiisa raadi ahaanshaheeda, yacni wax alla waxaa Ilaahay raadi gelinayaa qadarkooda, wa zinata carshihi, iyo Ilaahay carshigiisa miisaankiisa, yacni qadarkiisa laga wadaa, wa midaada kalimaatihi, iyo Ilaahay kalimaadkiisa tiradooda, cadadkoodu intuu la egyahay. Macnihiisu waa sidaas. Waa dikri gaaban laakiin macno weyn xambaarsan oo tasbiixda iyo taxmiidda Nabigu sala Allahu calayhi wasalama oo sidaa uu ku sameeyey oo rasuulka ka sugnaaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Gabadhan Juwayriya bintulxaarith, ixdaa ummahaati lmu'miniin, waxaa la soo guuriyey kaanat tusabbixu llaaha binawan bayna yadayha, waxay ku tasbiixsanaysay oo tasbiixda ku tirsanaysay laftimireed ay soo aruursatay. Marka horteeda inta dhigatay, subxaanallaahi oo kale markay tiraahday xabad soo qaadaysa, markuu dhammaaday haddana meeshii inta ku daadisay haddana soo bilaabaysa. Abu Hurayra sidaasoo kale oo isaguna jawaan waxaa ugu soo shubi jiray gabadha u shaqaysa oo jaariyadiisa, addoontiisa ahayd. Markaasay hortiisa inta kusoo daadisuu ku tasbiixsanaya, xabadxabad u soo qaadanaya. Oo meesha tusbaxa laga keenay wey. Dadna waxay leeyihin waa munkar. Cajaa'ib waayahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii baa warisay, ila Albukhaariya, Imaam Albukhaari maahan. Can Mucaadi bni Jabal, Mucaadi bni Jabal xaggiisa waxaa laga wariyay, radia Allahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, akhada, wuxuu qabtay, biyadihi, Mucaad gacantiisa, wa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Mucaad, Mucaadow. Wuxuu isugu daray qowl iyo ficil. Marka hore gacantuu ku qabtay. Qofku markuu gacanta ku qabto si fiican aad u dhegaysanay. Markaasuu haddana nidda ugu daray arrinta soo socota, arrin weyna. Yaa Mucaadu, Mucaadow, innii anugu wallaahi baan ku dhaartee la uxibuka, waa ku jeclahay buu yidhi. Nin aad u nasiib badan oo ahaay, axad Nabi Maxamed oo u caddeeyey inuu jecel yahay. Yaa Mucaadu, innii wallaahi baan ku dhaartay anigu la uxibuka, waa ku jeclahay yuu yidhi Mucaadow. Uusiika, waana ku dardaarmayaa. Yaa Mucaadu, Mucaadow. Waa tanaa dardaarankii nabigu uu dardaarmay saxaabiga uu jeclaa. Wuxuu yidhi: laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, taquulu an taquula, inaad tidhaahdid, salaad kasta gadaasheeda inaad tidhaahdid. Sabkun bilaa saabigii weeye. Tasmacu bilmucaydi khayrun min an taraahu oo kale weeye. An yaa loo qadaraya. Taquulu an taquula, inaad tidhaahdid, ha ka tegin: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Qofku waxaa la rabaa cibaadada inuu kala yimaado qalbiga, carabka iyo xubnaha kale oo jawaarixda la yidhaahdo. Saddexdiiba dikrigu waa uu kulminayaa. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, acinnii, iigu kaalmay oo ikarsii, calaa dikrika, xuskaaga korkiisa aan carabkayga kaa xuso, wa shukrika, iyo shukrintaada aan qalbiga kaaga shukriyo, wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada wanaagsan oon xubnaha ku wanaajiyo. Oo qofkii uu maaragtay qalban wa qaalaban, qowlan wa ficlan wa ictiqaadan, saddexdiiba cibaadadu kala imanaa. Marka dikrigaas ha ka teginuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Abu Daawuud waannasaa'i. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey, Cuqba ibnu Caamir saxaabiga la yidhaha, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Caamir: amaranii, wuxuu faray, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, an aqra'a, inaan aqriyo, bilmucawidaati, kuwa wax magangeliya oo Ilaahay lagu magan galo, mucawidaat, dubura kulli salaatin, salaad kasta ee gadaasheeda. Mucawidaadku maxay yihiin? Waa saddexda suuradood oo isku xiga Suurat Likhlaas, cafwan, waxaan leeyahay labada suuradood oo ka hooseeya Suurat Likhlaas, waa Suurat Lfalaq iyo Suurat Nnaas wey. Waa labadaas suuradood, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas.
Iyagaa mucawidaad la yidhaahdaa, mucawidaad. Waayahay, marka hadda wuu jamciyey min baabi ilaaqi tathniyati, min baabi itlaaqi aljamci cala tathniya uu noqonayaa. Riwaayo kale ayaa waxay ahayd an aqra'a bilmucawidatayni oo tathniye laga dhigo, ilaa waa laba suuradood keliyahe. Marka kalena waa isticmaal saa'iqahoo la yaqaano in maaragtay tathniyada laga cabiro jamac, jamac iyadoo loo jeedo in tathniya la cabiro. Farjic albasara karatayni ay karaatin wey, laba mar keliya loolama jeedo, wax badanaa loola jeedaa. Waa min baabi idlaaqi tathniyati cala aljamci kamaa yudlaqu aljamcu cala tathniya, labadooda midba midka kale midba maraa lagu idlaaqa. Waayahay, marka xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa saxaabigan Cuqbatu bnu Caamir la yidhaahdo yaa nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalama salaada gadaasheeda bacda salaah inuu akhriyo suuradahaas oo Ilaahay ku magangelayo subxaanahu wa tacaala ee la yidhaahdo almucawidaat. Rawaahu xadiidka waxa weriya asxaabu sunan walxaakim, wasaxaxahu wouna saxiix yeelay xaafid alxaakim. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu ku yidhi lirajulin nin, ninuu wuxuu ku yidhi: kayfa sideebaa taquulu tidhaahdaa fi salaati, salaada dhexdeeda xaal aad tahay, salaadda markaad ku sugan tahay maxaad ku ducaysataa, maxaad samaysaa, qaabkaad u atixiyaadid iyo qaabkaad aad maaragtay u ducaysatid iyo waxaasoo dhan. Su-aashu halkaasay ku wajahan tahay, jawaabtiisa aadna ka garan doontaa oo labadooda uu ka jawaabi doonaa inuu atixiyaado kadibna Ilaahay baryo. Kayfa sideebaa taquulu tidhaahdaa yaa nin nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam fi salaati, salaada dhexdeeda sidee baa tidhaahdaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi: atashahadu, waa atixiyaadaa buu yidhi. Horta marka koobaad wa aquulu, markaasaan waxaan idhahdaa atixiyaadka markaan dhammeeyo: allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, innii anugu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa aljannata, jannadaan ku weydiisanayaa, waa maxalu raxmat illaahi tacaala, allahuma ajcalnaa min ahliha. Wa acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa min annaari, cadaabka xaggiisa. Intaasaan horta ku ducaystaa buu yidhi, jannadou Ilaahay ka baryayo iyo cadaabkuu Ilaahay ka magangelayo. Intaas wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi ninku nin cajiib oo ahay: amaa innii anugu laa uxsinu, ma wanaajinayo buu yidhi, oo ma wanaajin karo dandanataka, sawdayntaada, walaa dandanata Mucaad, iyo Mucaad sawdayntiisa. Warka maaragtay la maqla oo aan la fahmaynaa dandanada la yidhaahdaa. Yacnii sawdayntaadaas aad adkaarta ducada iyo ku sawdaynaysaan iyo waxyaabaha aad adiga iyo Mucaad akhrinaysaan anigu ma wanaajin kara buu yidhi, intaas yartaahaan idhaahdaa: as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ninka dareensiinayaa inuusan waxba ka tegin ninkaanu hadduu Ilaahay jannadiisana weydiistay cadaabkiisana ka magan galay: xawlahaa, jannada gaararkeedan nudandinu annaguna ku sawdaynaynaa buu yidhi. Isku meelaan joognaa. Ilaa wuxuu yidhi anugu ma awoodo waxaad adinku awoodaane. Xawlahaa, jannada gaararkeeda yaa nudandinu ku sawdaynaynaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xawlahumaa halkaas miyuu idiin dhigaa? Tathniya muu idiin dhigaa? Xawlahumaa, janno iyo naar labadoodaasay ahaayeen, midna Ilaahay buu weydiisanayay, midna Ilaahay buu ka magangelayay. Marka waxa weeye wuxuu Ilaahay weydiisanayaa albucda can innaar wa dukhuula aljanna, labadoodaasoo isdhinac socda. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: innii aniga nabi Muxamed aleh sala allahu calayhi wasalam iyo wa Mucaadun Mucaad nudandinu waxaan ku sawdaynaynaa xowla haatayni, labadan gaararkooda. Watana tatniyadii markaan oo midna Ilaahay baan weydiisanaynaaho waa jannadiisa, midna Ilaahaan ka magangalaynaaho waa cadaabkiisa. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wabnu Maajah. Xadiidtaas hadda baabkan oo dhan uu sheikhu ku soo aruuriyey, khayr Allaha siiyee, dhammaantood waxaa weeye dikrun caqiba salaa, waa salaada kadib, salaada kadib dikri ah weeye. Qofku inuu maaragtay markuu salaada uu tukado isagoon adkaartaas iyo la imaan oo hore ka cararo sax maahan.
Sidii nabigu samayn jiray waa inaad samaysaa sala allahu calayhi wasalam. Inta qiblada u sii jeedid dikri u akhrin aragtay oo ku tukaday, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta ducadooduna waa mustajaaba, mustajaabo wey. Marka in adkaarta la akhriyo nabiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam, aadan degdegin, Ilaahay barisid waa muhim. Waxaa kaloo iyaduna jirta caqiba salaa, salaada faradka gadaasheeda, xadiida wuxuu ku soo arooray ducadu inay mustajaabo tahay. Oo amaakinu istijaabati ducaa waxaa ka mid ah adducaau dubura salaati almaktuuba, salaadaha faradka ah gadaashoodoo la ducaysto. Marka haddaadan dikrigii nabiga ka soo arooray akhrin sala allahu caleyhi wasalam, malaa'igtii ducadoodiina aadan suginoo meesha aadan sii fadhiisan, Ilaahay aadan baryinoo ducadii mustajaabada aad ka qadid, waa khasaaro. Qof shaydaan duufsaday oo kalead noqonaysaa, wixii uu u yimid ay ka kala qaaran yihiin. Marka waxaa wanaagsan, dadka qaara waxaa laga dhaadhiciyey ducada salaada kadibihii sooma aroorin, markaasuu markuu salaada saa uga baxo orod isku taabanaya sida qof munkar ka cararaya. Hadda adkaartaan akhrinaynay sow duco maahan? Dhammaantood sow caqiba salaad soo maaha? Haddii xataa la yidhaahdo ducada jamaca, ducada jamaca waa soo aroortay qowlan wa ficlan ay nabiga uga sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan oqoonin amana axaadiisteeda arag waa suuro inuu inkiro. Saxiixulmuslimka baabu jamaacati, baabu salaati nawaafil fi ljamaaca, halkaasa ka fiirsada xadiidkii Anas binu Maalik in nabigu sala allahu calayhi wasalam inta gurigooda ku booqday Anas iyo Umu Sulaym iyo ciddii kaloo la joogtay ayuu nabigu ka bixiyey salaad. Uma dacaa lana, nabigu waa noo duceeyey yuu yiri markuu salaaddii naga bixiyey kabacdi. Anas binu Maalik, waa xadiid saxiixun saxiixulmuslima, waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qowlka marka la yidhaha waa weliba waa duco jamaca weeye, nabigaa ducaynaya, iyaguna waa aaminsanayaan. Saxaabadii Umu Sulaym oo Anas bin Maalik hooyadiis ah iyo Anaskii laftiisii iyo wiilkii yaraayo isaguna la joogay, dhammaantood way aaminsanayaan. Daaciga qofka allaahuma acdinaa leh keliya maahan, qofka mu'aminka ah oo aaminsanayana waa daaci kale, Ilaahay buu baryayaa. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun qad ujibat dacwatukumaa la yidhi, waxaa ducaynayaana Nabi Muuse ahaa, labadiinaba waa la aqbalay, waa isku mid labadooda, qofka aaminsanaya iyo qofka ducaynaya. Ducada jamacu oo weliba caqiba salaad ah saasay uga sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qowl ahaan haddii la yidhaahdo, xadiid waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: majtamaca mala'un fayadcuwa bacduhum wayu'mina bacduhum ilaa ajaabahum ullah. Dad jamacihi ma kulmaan, qaar duceeyo qaarna aaminsado, ilaa Ilaahay waa ka aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Waa xadiid Xaafid alxaakim uu ku warinayo kitaabkiisa la yidhaha Almustadrak cala Saxiixayn. Axaadiidta xadiisulqudsiga ka mida ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka warinayo: man dakaranii fii mala'in, man dakaranii waxdahu dakartuhu waxdii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Qofkii jamac igu dhex xusa, jamacu igu dhex xusay jamac ka fiican ayaan ku dhex xusayaa. Waa xadiisulqudsi. Qofkii keligii xusana keligayaan xusayaa. Xadiidku muxuu muujinayaa? Cibaadadu markay ducada iyo tahay iyo xuska Ilaahay inay jamaca ku fadli badan tahay yaa maaragtay uu tusinayaa. Waxa aad nahyini ama aad munkarka ku sheegi waa wixii nabiga qowlan wa ficlan uga sugnaaday. Ducada iyo jamca in loo ducaysto, duco sideedaba macnaheedu waa maxay? Waa alla tuug. Maxaa lagu bushin karaa? Qofku laxdo kastaba inuu Ilaahay baryo waa madluub, laxdo kasta. Maxaa yeelay waa addoon aan heli karinin waxa anfacaya, aan iska dhici karinin, iska celi karin waxa dhibaya. Labadaba Ilaahay buu ugu baahan yahay laxdo kasta. Saa darteed inaad Ilaahay ku xiraatid subxaanahu wa tacaala, shuruucdaas sharciga ah oo xaggiisana aad raacdid yaa wanaagsan. Marka adkaartan waxaa imaamku noogu soo aruuriyey, khayr Allaha siiye, inaan ku camal falno. Yaan la kala yaacin markii salaada la tukadee, adkaartaas nabiga ka soo aroortay ha laga faa'iidaysto oo dembi dhaafka iyo khayrka badan lagu helayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.